Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe inaga soo gaaraya. Waxaan eegi doonaa dalka Turkiga waxa ay cabsi xoogana ay la soo derisay shacabka Siiriyaanka ee iyagu ku qaxay dalkaasi, maadaama la tilmaamayo in Turkidu ay doonayaan in madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad in uu tago wadankaasi. Barnaamijka sidoo kale waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kooxda Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel uu caqabado culculus uu hordhigayo wadahadalada la doonayo in lagu dhameeyo dagaalka ka socda jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan ah oo ka soconaya bartamaha iyo koonfurta jiida Gaza. Duulaan cusub ayay bilowday Israel ka oo ay ku dooneysa, ayaa layidhi, in ay ku wiiqdo awoodda kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Suudaan. Wadahadallo u dhexeeya dhinacyada Suudaan ayaa waxa ay ka bilaabanayaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan ee la doortay oo sheegay in aysan wax iska bedeli doonin arrinta ku saabsan colaada kala dhexeysa Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inoogu soo kordha intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araad inoo waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Mahadsanid, soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa dhinacii madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan. Madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan wax iska bedeli doonin siyaasadda dalka Iiraan ee ku saabsan nacaybka ay u hayaan Israel. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu mar kale uu ku celiyey mowqifka wadankiisa in uu la dagaalami doono Israel. Waxa uu shaaca ka qaaday in mar weliba ay cadowtooyo xun ay u qabaan Israel. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay ka hortegi doonaan duulaan weliba ay Israel ay isku daydo in ay ku qaado wadanka Lebnaan. Pezeshkian ayaa waxa uu isagu ula hadlay ama warqad furan oo uu diray xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan, ninka lagu magacaabo Sheekh Xasan Nasrallah. Waxa uu ugu sheegayay warqadaasi in dowladda dalka Iiraan ay garab taagan tahay kooxda muqaawamada ee Xisbullah, haddii dagaal uu uga yimaadana dhinaca iyo Israel in ay taageeri doonaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisu ku sheegay inaysan jirin isbeddel siyaasadeed oo ku yimid siyaasadda guud ee wadankaasi Iiraan kaa oo ku aadan dhinaca Israel. Sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay marnabo ogolaan doonin in cadowga Israel ay xadgudub ay ku sameeyaan wadankaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa iyagu waxa ay qeyb ay ka yihiin kooxaha isbahaysiga la dowladda wadankaasi Iiraan ee dagaalka kula jira Israel. Israel ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha cusub ee la doortay ee wadanka Iiraan. Ciidamada Israel waxa ay horey ay u sheegeen in ay isku diyaarinayaan duulaan xoogan ay ku qaadaan saldhigyada kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta wadanka Lebnaan. Dowladda Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kale ay taageerto ayaa iyagu durbo waxa ay sheegeen in ay ku garab istaagi doonaan kooxda Xisbullah haddii ay Israel ay qaado duulaan ka dhana kooxdaasi. Israel waxa ay sugaysaa oo keliya ayaa layidhi in uu amar uu siiyo ciidamada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa ay dhammaystireen istiraatiijiyadda dagaal ee lagu gelayo koonfurta wadanka Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa iyadu waxa ay shaaci ka qaaday in ay korortay tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca jiida Gaza. Waxay sheegtay ilaa iyo in ka badan 38,000 oo Falastiiniyiina inay geeriyootay, sidoo kale in ka badan 88,000 oo qofna in ay dhaawacmeen. Marka laisku soo wada duubo, cabsi xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanada dhinaca waqooyiga Israel iyo sidoo kale koonfurta Lebnaan. Waxaa sii xoogeysay ayaa layidhi walaaca laga qabo in waqti weliba suurtagal ay noqon doonto in ciidamada Israel ay lug ay ku galaan koonfurta wadanka Lebnaan, iyaga oo sheegaya inay la dagaalamayaan kooxda Xisbullah. 7dii Oktoobar markii ay Xamaas ay qaaday howlgalkii Duufaan Al Aqsa, waxay kooxda Xisbullah ay bilowday in ay gantaalo ay ku garaacdo qeybo ka mid ah Israel iyo sidoo kale buraha Golan oo sida xoogga ay ku haysato, iyada oo sheegayso in ay weeraradaasi ay ku garab istaagayso Kooxda Xamaas ee ka dagaalantaa dhinaca jiida Gaza. Daawadayaal, hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Iiraan inaysan wax iska bedelin siyaasadda dalkaasi Iiraan ee naceybka Israel ku dheexan, sidee ayaad u aragtaa? Suurtagalsan ma tahay dowladda Iiraan in ay kooxda Xisbullah ay kula biirto dagaal haddii Israel ay ku iclaamiso ama ay ku gasho wadanka Lebnaan? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Markani waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Kooxda Xamaas bayaan ay goordhaweed ay soo saarto waxa ay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu caqabado culculusa uu duldhigayo wadaxaajoodka la doonayo in xabadda looga joojiyo magaalada Gaza. Xamaas waxa ay shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel marnaba uusan doonayn in dagaalka la joojiyo, bedelkeedina ay ka go-an tahay in uu sii wado gumaadka uu ku hayo shacabka reer Falastiin. Xamaas waxa ay ka tanasushay, ayaa layidhi, dhowr qodob oo horey shuruud ahaan ay ugu xirtay wadaxaajoodka, kaa oo ku saabsanaa in ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dagaalka in la joojiyo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel uu ku adkeysanayo in dagaalka uu sii socon doono xitaa haddii la heesayaasha Xamaas iyo sidoo kale dadka kale ee u xirxiran Israel la sii daayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu wacd uu ku maray in uu wiiqi doono awoodda kooxda Xamaas, ayna ka fekeri doonto xukuumaddiisa waxa xigi doona haddii Xamaas looga awood badiyo magaalada Gaza. Wadaxaajoodyadaasi ayaa weli waxa ay yihiin kuwo rajadoodii saacadihii lasoo dhaafay ay kor ay usoo kacayeen, maadaama la tilmaamayo maanta oo Talaado ah in agaasimayaasha sirdoon ee Israel, Mareykanka iyo Masar ay ku wajahan yihiin magaalada Dawxa ee dalka Qatar si ay u dardargeliyaan wadahadalada u dhexeeya, ayaa layidhi, Israel iyo sidoo kale Xamaas. Wadahadalada oo xilligan aanan toos ahayn ayaa haddana waxa ay mas-uuliyiintan isku dayi doonaan, ayaa layidhi, sidii loo dardargelin lahaa wadahadaladaasi. Kooxda Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday mas-uul u hadlay oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado in 48-ka saac ee soo aadan uu bilaaban doono amaba uu ka bilaaban doono magaalada Dawxa wadahadalada aan tooska ahayn ee Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ama kooxda Xamaas oo udhexeeya. Dhinacyada Masar iyo sidoo kale Qatar iyo dowladda Mareykanka waxa ay diiradda ay saari doonaan, ayaa layidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo si gargaarka bini-aadnimo loogu gogol xaaro in la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiina. Kooxda Xamaas shuruudaheedii waxaa ka mid ah in ciidamada Israel ay marinka Rafax ay ka baxaan iyo sidoo kale isgoyska weyn ee dhinaca waqooyiga Gaza ilaa iyo Masar isku xiraya, kaa oo ah Philadelphia, oo ay ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ay dooneyso in la soo daayo 100 ka mid ah dadka ay Israel xabsiyadeeda ku jira, kuwaasi oo qaarkood wax ka aasaasay kooxda Xamaas, kooxda Fatax iyo sidoo kale Saraya al Qudus. Daawadayaal, wixii aragtay fikri araah wadahadalada ku saabsan xabad joojinta Gaza waxaad noogu dhaafi kartaa qaybta commentiga ama faalada. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobolada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada.
Waa hagaag, qadarkaasi re xayeysiiska halkaasi haddii aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa magaalada Jidda. Magaalada Jidda waxaa la doonaya, ayaa la yidhi, in wejiga labaad uu ka furmo wadahadalada u dhexeeya dhinacyada isku haya dagaalka dalka Suudaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan. Waxa uu jooga, ayaa la yidhi, in uu dardargeliyo wadaxaajoodka dowladda Sacuudiga ay dooneyso in ay kala dhex dhigto dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan. Waxa uu ninkan ula kulmay madaxa golaha military ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Burhaan, waxaana uu kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadaxaajood lagu dhameynayo dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Port Sudan inuu la kulmi doono dhinaca kale ee ciidamada RSF ta amaba kooxda maleeshiyaadka Dacmi Sariic oo ay dowladda Imaaraadka ay gadaal ay ka riixayso. Daawadayaal, Suudaan halka ay ku dambeyn doonto iyo colaada ka taaganba, wixii aragti aad ka qabta ama faalaha.
Qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamkii, guud ahaan Bariga Dhexe. Nabad.